Dagaalka xooggan ee maamulka Puntland ay ku qaadeen xubnaha ka tirsan kooxda Daacish ee Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa barbar socda howlgallo kala duwan oo ciidamada amnigu ay ka sameynayaan meelo dhowr ah oo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland, khaasatan magaalada Boosaaso oo ah xarunta gobolka Bari. Waxaa howlgalladan ay salka ku hayaan in laamaha amnigu sidoo kale ay jagboontiyo aad u fara badan ama goobo bara hubin ah ay dhigeen meelaha kala duwan ee magaalada laga soo galo. Sidoo kale waxay magaalada ka howlgeliyeen laamo sirdoon, kuwaas oo la sheegay inay soo sheegayaan xubno ka tirsan kooxda Daacish haddii si dhumaaleysi ay kusoo galaan. Shacabka ayaa qayb ka ah sidoo kale dadka ciidamada amnigu ay shir la qaateen hoggaankooda ama wada dhaqameedkooda, sidoo kalena taasi ay keentay in wada shaqeyn xooggan ay dhex martay ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo sidoo kale deegaanada kale ee maamulka Puntland. Xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish islamarkaana doonayay si dhumaaleysi inay kusoo galaan deegaanada maamulkaasi ayay gacanta ku dhigeen ciidamadu kadib markii shacabku ay kusoo wargeliyeen, waxaana ugu horreynba gacanta ku dhigay shacabka iyagoona ku wareejiya laamaha amniga. Haddaba habeenkii xalay ahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa laga xiray saddex qof, kuwaas oo la sheegay in looga shakisan yahay inay ka mid yihiin kooxda Daacish ee dhumaaleysiga kusoo galay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iskagana soo firxaday howlgallada kala duwan ee ka socda Buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari markii kooxdu ay ku jabtay. Ciidamada amniga ayaa howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen waxay xabsiga u taxaabeen hal qof xaafadda laanta hawada ee magaalada Boosaaso, kadibna waxaa xigay in isla halkaasi ciidamadu ay ka qabtaan laba ruux oo kale oo laga shakisanaa. Howlgallo kala duwan oo ciidamadu ay sameeyeen waxay taasi sababtay inay gacanta kusoo dhigaan xubnahan, sidoo kalena ciidamada ayaa howlgalkooda sii watay iyagoona laamaha amnigu wax faahfaahin aysan ka bixin howlgalkaasi. Sidoo kale maalintii shalay ahayd laamaha amniga ayaa gacanta ku dhigay ruux looga shakisan yahay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish islamarkaana firxad kusoo galay ama si dhuumaaleysi kusoo galay magaalada Boosaaso. Laamaha amniga ayaa wada shaqeyn ay ka heleen bulshada waxay u suurta gashay inay gacanta kusoo dhigaan, waxaana ugu horreynba gacanta ku dhigtay shacabka magaalada Boosaaso qaar ka mid ah kuwaas oo ka shakisanaa ninkan. Waxaa la sheegay inuu ahaa nin caddaan ah islamarkaana gudaha usoo galay magaalada, shacabkuna ay ka war heleen isagoo dhuumaaleysanaya islamarkaana sidaasay uga shakiyeen. Taasi waxay sababtay in laamaha amniga inta ay soo gaarin markii shacabku ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan halkaasi ku dhaqan, waxaa la sheegay inuu dhulka ku dhuftay mid ka mid ah ama taleefon oo watay, islamarkaana la sheegay in qof kale ay iskala hadlayeen. Arrintaasi waxay sababtay ama ay keentaba in shaki weyn la muujiyo, taasoo ah in aan wax xoga laga sababta la xiriirto inuu taleefonkaasi u jebiyey islamarkaana uu dhulka ugu dhuftay intaysan gacanta ku dhigin shacabka. Ugu dambeyn laamaha amniga ayaa gacanta loo geliyey iyadoona su'aalo kala duwan la sheegay in lagu weydiinayo saldhigga magaalada Boosaaso. Waxaa la sheegay xog ka soo baxday laamaha amnigu in ninkan uu u dhashay dalka Morocco islamarkaana uu kasoo jeeda halkaasi. Xubnaha Daacish ka tirsan ee gobolka Bari ku dhumaaleysanaya ayaana la sheegayaa inuu kamid ahaa. Xubno badan ayaa deegaanada ka agdhow maamulka Puntland waxa ay farxad ku galeen oo ka tirsan kooxda Daacish deegaanada maamulkaasi ayaa ka mid ah. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida meelo ka mid ah ayaa la sheegay xubno ka tirsan kooxda lagu qabtay, kuwaas oo laga shakisanaa. Dhanka Somaliland ayaa dhankeedu sheegtay in cabsi xoogan ay dhankeeda laga wajahayo, maadaama xubnahani firxadka ah dhankoodu laga yaabo inay u jeestaan dhanka iyo maamulka Somaliland. Sidoo kale koonfurta Soomaaliya ayaa dhankeeda laga cabsi qabaa inay usoo wareegaan xubnahan, inkastoo kooxda Al-Shabaab oo si weyn isku hayaan deegaano badan oo ay ku sugan yihiin koonfurta ay ku yaalaan, hase yeeshee inta kalena ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanku ay joogaan.